Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximah llah: wa bidalika amara Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Taas baanu nebigu amray sala allahu alayh wasalam Abubakar iyo Cumar, oo in codka aan aadna sare loogu qaadin, aadna aan hoos loogu dhigin, laakiin dhexdhexaad laga dhigo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa rubamaa rafaca sawtahu akthara min dalika xataa yasmacahu man kana calaa cariishihi. Yacni waqtiyada qaar nebigu sala allahu alayh wasalam codka sare u yara qaadi jiray ilaa dadka dabadda joogaa ay markaa maqlayaan ee aan markaa dhismaha cariishka aan ku guda jirin, hadday tahay qaybta lasoo xaydaamay ee markaa xagga ilinka ah iyo hadday tahay gudaha midnaba, dadkaan ku jirin ee dabadda joogaa ay khaarij alxujra teedkaba ka dambeeyaa ilaa ay ka maqlaan. Xujrada waqtiyada qaar waxaa loo isticmaalaa qolka, marna waxaa loo isticmaalaa meel la teeday. Wa bidaalika taas sidaa dhexdhexaadka in loo akhriyo oo aan aadna sare loogu qaadin, aadna aan hoos loogu dhigin, amara waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam Abaa Bakrin, Abaabakar buu amray, wa Cumara, Cumar buu amray, radia allahu canhuma, labaduba ilaah raalliha ka noqdee. Wadalika taasina waxay ahayd oo xasishay xiinamaa kharaja, taasi xiinamaa kharaja waxay dhacday markuu soo baxay nebigu sala allahu alayh wasalam leylatan habeen soo baxay. Fa idaa huwa biabi Bakrin radia allahu canhu, waxaaba markaa fa idaa huwa waaba isagii oo biabi Bakrin, Abi Bakar ku soo baxay, oo bimacnaa aragtida uu Abubakar arkayo ama codkiisa uu maqlayaa ay kedisa ku noqotay radia allahu canhu. Abubakar ilahay raalliha ka noqdee. Yusallii xaaluu Abubakar tukanaayo, wuxuu tukanayay yakhfidu min sawtih, xaaluu codkiisa hoos u dhigaayey ayuu tukanayay oo qiraa'ada uu aada hoos ugu dhigay. Wa mara nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo maray bicumara ibni Alkhaddaabi radia allahu canh, Cumar bnu Lkhadaabna waa soo maray. Wa huwa yusallii, isagoo Cumar tukanaya ayuu soo maray. Walxaal huwa yusallii, wuxuu tukanayay raafican sawtah, xaaluu sare u qaaday ayuu tukanayey, sawtahu codkiisa uu sare u qaaday Cumar. Falama ijtamaca, markay kulmeen Abubakar iyo Cumar cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga agtiisa ay ku kulmeen, qaala wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, marartu bika, waxaan ku soo maray, wa anta tusallii, walxaal anta adigu tusallii aad tukanayso, takhfidu waxaad tukanaysay, takhfidu xaalaad hoos u dhigaysay, min sawtika codkaaga wax ka mida aad hoos u dhigaysay ayaa tukanaysay. Qaala wuxuu yidhi Abubakar isagoo ka jawaabaya: qad asmactu, waan maqashiiyey buu yidhi Abubakar, man naajaytu yaa rasuula Allah, ay aladii naajaytuh, kii aan la faqaayey waan markaa maqashiiyey codka, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Wuxuu u jeedaa Ilaahay baan la hadlayey oo la faqayey oo Ilaahayna codkayga waa maqlayey. Markaa mar hadduu Ilaahay codkayga maqlaayo, dee maxaan sareba uga qaadaa? Wa qaala licumara, waxaanuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam Cumar: marartu bika, waxaan ku soo maray, wa anta tusalli, walxaal anta adigu tusalli aad tukanaysaan ku soo maray, waxaad tukanaysay raafican sawtak, xaalaad sare u qaaday ayaa tukanaysay, sawtaka codkaaga aad sare u qaaday. Fa qaala wuxuu idhi Cumarna isagoo ka jawaabaya: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, uuqidu alwasnaana, waxaan baraarujinayey alwasnaana ka markaa hurdaysan ee markaa hurda ayaan baraarujinayey. Wa atrudu, waxaan caydhinayo eryayey, ashaytaana, shaydaanka ayaan eryaayey. Oo qiraa'adaa aan codka sare u qaaday waxaan uga jeeday shaydaankana inaan ku caydhiyo, dadka hurdana aan ku toosiyo. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: Yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, irfac min sawtika shay'a, sare u qaad, min sawtika codkaaga xaaluu ka mid yahay shay-an wax sare u qaad, ama irfac sare u qaad, min sawtika xagga codkaaga waxaad sare u qaaddaa shay-an wax sare u qaad. Wa qaala licumara, waxaanu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam Cumar, ikhfid min sawtika shay-an, hoos u dhig, min sawtika xagga codkaaga waxaad hoos u dhigtaa shay-an wax hoos u dhig, ama xaaluu codkaaga ka mid yahay shayga soo socdaa hoos u dhig ayuu ku yidhi. Xadiidkana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim iyo baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa ku raacay. Waxaanu xadiidkani tilmaamayaa salaatuleylka qiraa'ada lagu akhrinayo jahriga lala jahrayaa inaanu ahayn jahri codku dheer yahay oo aad u dheer yahay, ee uu yahay yacni mid markaa dhexdhexaad ah oo aan aad u dheerayn. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Cumar waa kaa yidhi yacni codka hoosu yaro dhig, oo in aad markaa sare loogu qaado Cumar waa u diiday nebigu sala allahu alayh wasalam. Abuubakarna wuxuu nebigu amray inuu sare u yaro qaado, oo isagu si xanshaashaqo hoosaysuu akhrinayey Abubakar. Marka midna sare u yaro qaad baa lagu yidhi, midna hoos u yaro dhig buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa salaadaha qiyaamu leylka ah, hadday taraawiix tahay iyo hadday markaa nuska dambe in la kaca ay tahay tay dadku tahajudka ku magacaabaan, midnaba in codkan sare loo qaadin. Saas aawadeed samaacadaha in laga akhriyo oo codka sare loo qaado waxay khilaafsan tahay xadiidkan bay khilaafsantao ka hor imanaysa. Waxaana laga yaabaa wakhtiyada qaarkood in la yidhaahdo samaacadda aanu ku akhriyayno ama samaacadda debadda ee aanu ku akhriyayno qiraa'ada waxaa ku jirta maslaxa ku jirto, dadkaanu ku toosinaynaa, dadkii ayaanu ku toosinaynaa in la yidhaahdaa dhici karta. Weliba waxay aada u sii qabiix tahay oo qubxigeedu sii badan yahay markay nuska dambe noqoto. Waxaana dhici karta inay halkay isleeyihiin ajar kororsada inay dembi kororsadaan, inay dembi kororsadaan ayaaba dhici karta. Arrinka ah waxa weeye maslaxa ayaannu u samaynaynaayo dadka hurdo ayaannu ku toosinaynaa. Arrinkaa Cumar waa sheegay, laakiin maslaxadaa nebigu ma ictibaarin. Oo markuu Cumar yidhi uuqidul wasnaana wa atrudu shaytaana, waxaan sare ugu qaaday, weliba samaacadii isagu kuma akhriyayn, laakiin dee cod dheer buu ku akhrinayey, nin cod weynna waa ahay oo jahwari ah. Marka si kastaba codku ha u dheeraadee, cod aan samaacad lagu akhriyayna waa la garanayaa dee inaanu in badan soconayn oo qiraa'o lagu akhrinayo, aan adaan iyo erayo kooban aan ahayn, ee ay tahay yacni qiraa'o la akhrinaayo waa in kooban intuu gaadhayaa samaacaddii, laakiin min taraf ilaa taraf bay gaadhaysa, min taraf ilaa taraf bay gaadhaysa. Nebigu markaa ma odhan yacni inuu sidiisa u daayo uma fasixin, ee wuxuu markaa nebigu amray inuu hoos u dhigo. Aayadduna waxay sheegaysaa walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Marka aayadda iyo xadiiskuba waxay tilmaamayaan inay markaa noqoto jahriga lala jahrayaa jahrun duuna aljahri, markaa inay noqotee jahri aad u dheer inaanu noqon. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhaahdaan samaacadaha gudaha in lagu isticmaalo weeye oo aan markaa samaacadda debadda lagu isticmaalin, khaasatan markay tahajudka tahay waa ka sii daran tahay, yaday mar walba ku fiican tahay in waxa weeye qiyaamu leylka yacni markaa samaacadda debadda inaan lagu isticmaalin, xataa taraawiixda aan samaacadda debadda inaan lagu tukan ayaa markaysagaa fiican. Waxaana dhici karta dadka qaarkood inay dhibsadaan oo ama markaa qaarkood ay doonaan intay markaa waxa weeye fiidkoodii waxay tukanayeen tukadeen inay doonaan inay iska yaro seexdaan, dabeedna marka samaacaddii lagu daaro ay inay ka seexan kari waayaan oo halkaana karaahiye iyo dhibaato ay markaa ka timaaddo.
Wa rubamaa waxaa dhici kartaa dadka qaarkoodoo ama xanuunsanaya ama marka waxaweye dhibaataysan inay marka waxa weeye cadhoodaanba oo ay habaaraanba. Yacni ruuxaas marka waxa weeye sidaa ku akhrinayaana habaarka naftiisa isaga u bandhigay. Haddii markaa dadka qaarkood ay habaaraan, calaa nafsiha janat baraaqisho, baraaqish nafteeday ku tacadiday, nafteeda ayay ku tacadiday. Marka sida sunnadu tahay waa in la raacaa oo waa in laga daayaa codka aadka u dheer, waa in laga daayaa salaadaha markaa qiyaamu leylka ah, hadday kuwo hore yihiin iyo hadday kuwo dambe yihiinba waa in laga daayaa samaacadda debadda. Hadday noqoto samaacad in loo baahdo, ta gudaha ha la isticmaalo, laakiin ta debadda ha laga xidho. Bayd shiciroo loo nisbeeyo Shaafici loo nisbeeyaa wuxuu sheegaa: raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakunu cuquuqa. Raama nafcan fadara min gayri qasdin, yacni wuxuu doonay oo u qasday wax tar, laakiin dhib ayuu sameeyey, qasad la'aan ayuu dhibaato ku sameeyey. Wa min albiri maa yakunu cuquuqa, samafalka laftiisana waxaa ka mid ah wax laftiisu waalidinkaarnimada ka midka. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: aljaahiru bilqur'aani, ka la jahraya qur'aanka, kaljaahiri bisadaqati, wuxuu la mid yahay sidii mid sadaqa la jahraayo kaluu la mid yahay. Oo qur'aanka qiraadiisa ka sare u akhrinayaa wuxuu ka dhigan yahay ee muujinayaa ee codka sare u qaadayaa mid sadaqadii muujiyey oo kaluu ka dhigan yahay. Waalmusiru bilqur'aani, ka siraysanayo hoos u akhrinayo qur'aanka qiraa'adiisana, kalmusiri bisadaqati, wuxuu la mid yahay kii sadaqadda siraysanayo kaluu isaguna la mid yahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixi. Marka wuxuu tilmaamayaa jahriga iyo israarka labada mid waliba inay bannaan yihiin, haba kala fadli badnaadeene, taas yadaa buu tilmaamaya. In tubdu asadaqaati fa nicimmaa hi wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Allah wuxuu yidhi haddaad muujisaan sadaqaadka, haddaad muujisaan, yacnii wax la sameeyey u fiicnaatay muujinta la muujinaya. Haddaa qarisaan oo fuqarada siisaanna way idin khayr badantay inaad sidaas samaysaanoo waxay idinka khayr badantay inaad muujisaan. Marka aayaddaasi waxay sheegaysay sadaqadii in la muujiyo iyo in la siraystaa labaduba inay bannaan tahay, laakiin bisharti waa inay riyaa ka madhantahay marka la muujinaayo. Laakiin labada waxase sii fadli badan in la siraystaa sii fadli badan, waayo waa abcad min alriyaay oo istuskay uga fogaansho badantay, ikhlaaskay u dhowaansho badantay. Maa kaana yaqra'uhu sala allahu alayh wasalama fi salawaati, kuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'uhu mid akhriyaa sala allahu alayh wasalam fi salawaati, salaadaha gudahooda uu ku akhrin jiray ayuu halkana sheikhu kaga hadlaya. Wa amaa maa kaana kuu ahaa miyaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'uhu mid akhriya sala allahu alayhi wasalam fi salawaati, salaadaha gudahooda mid ku akhriya uu ahaa oo min asuwari, yacni suuradaha ka mida ama suurada ahaaday iyo wal aayaati aayaat ahaaday, fa inna daalika kaasoo akhrinta uu nebigu sala allahu alayh wasalam salaadaha gudahooda uu ku akhrinayaa yakhtalifu, wuxuu isku khilaafsanaayo ku kala duwanaa biikhtilaafi asalawaati alkhamsi, salaadaha shanta ahi kala duwanaanshahay kala duwanaayeen ayay markaa ku kala duwanaa qiraa'adu akhrinayeyna, wa gayrihaa iyo salaadaha kaleba kala duwanaanshahay kala duwanaayeen. Oo salaadahoo dhan isku qadar kuma akhrin jirin ee waxaa ku sugnaa qiraa'ada uu ku akhrinayo kala duwanaanshaha ku sugnaa. Wahaaka tafsiila daalika, iga qaado tafsiila daalika, caddaynta taa la caddaynaayo iga qaado. Mubtadi'iina xaalaannu ku bilaabanayno bisalaati aluulaa min alkhamsi, salaadda koowaad ee shanta salaadood ka mida annagoo ku bilaabanayna. Kow, salaatulfajri, salaadda subax ayuu halkana kaga hadlayaa qiraa'ada uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku akhrin jiray. Kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriyaa fiihaa salaadda subax gudaheeda wuxuu ku akhrin jiray bitiwaali lmufasali, Yacni markaa mufasalka subaca la yidhaahdo ee suuradihiisa dhaadheer buu ku akhrin jiray. Mufasalka subaca la yidhaahdaana waa qaaf laga bilaabo ilaa birabbinnaas laga gaadho. Xadiidkaana Nasaa'i iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkood yaqra'u mid akhriya alwaaqicata, suuratu alwaaqica mid akhriya buu ahaa. Wa naxwaha iyo suuradaha kale la midkaa buu akhrin jiray ee xagga markaa ee qadarkaoo kale kala mida qadarka ay la eg tahay suuratu alwaaqica oo min asuwari suuradaha ka mida. Fi rakcatayni labada ragcadood gudahooduu ku akhrin jiray, oo labada ragcadood ee salaada subax suuratulwaaqic oo kale intuu u kala qaybiyo inuu ku akhriyo waa samayn jiray nebigu sala allahu alayh wasalam suuratulwaaqica ku akhriyo. Xadiidkaana Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma soo wariyey, Xaakim. Wa qara'a nebigu sala allahu alayh wasalam waa akhriyey min suurati tuur, suuradda suuratu tuur wax ka mida ayuu akhriyey. Wadalika taasina waxay xasishay oo dhacday fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga ayay dhacday ee nebigu sala allahu alayh wasalam ummadda sagootiyaayey sannaddii 10aad ee hijriyada ayuu nebiguna sala allahu alayh wasalam xajiyey xajatulwadaac markaasuu sameeyey. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Laakiin wa qara'a min suurati tuur, minta hadda uu sheikhu markaa yacni ku daray Bukhaari iyo Muslim mintaasi kuma jirto. Ee markaan raajacay waxa qoran inuu suuratu tuur nebigu akhrinaayey ayaa qoran oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Marka ma aqaan ma riwaayo kale oo saxiixaynka ka baxsan ayuu sheikhu marka waxa weeye lafdiga minta ka helay, mise faham ahaan buu u fahmay suuratu tuur buu akhrinayay inaynay ku caddayn inuu suuradda dhammeey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkood yaqra'u mid akhriya buu ahaa oo salaadda subax ku akhriya Qaaf waalqur'aani almajiid, suuratu lqaaf buu ku akhrin jiray. Wa naxwaha iyo suurado kale oo shabbaha oo xagga qadarka ka la eeg, bimacnaa qadarka ay qaaf la eg tahay oo kale la eg ayuu ku akhrin jiray fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad ee salaadda subax ka mid a. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Muslim iyo Tirmidi baa soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkood yaqra'u mid akhriya buu ahaa biqisaari lmufasali, mufasalka ama subaca mufasalka kuwiisa suuradihiisa yaryar suurad ka mida ayuu ku akhrin jiray. Ka ida shamsu kuwirat, sida markaa ida shamsu kuwirat oo kale ayuu ku akhrin jiray. Yacni salaadda subax uu ku akhrin jiray yacni ragcad ka mida. Muslim iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Wa qara'a waa akhriyey nebigu sala allahu alayh wasalam maratan marna waa akhriyey idaa zulzilat, suuradda idaa zulzilat ayuu akhriyey fi rakcatayni, labadii ragcadood ayuu ku akhriyey subax ka mid ahaa. Kiltayhimaa labada mid walba waa ku akhriyey, oo ragcaddii koowaadna suuratu zulzilad oo uu dhammeeyey waa ku akhriyey faatixada dabadeed, ragcaddii labaadna suuratu zulzilad oo uu dhammeeyey waa ku akhriyey yacni markaa salaaddii subax. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhi alraawi, raawigii xadiiska soo warinayey uu ka yidhi: falaa adri, ma garanaayo, anasiya rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, miyuu ilaaway rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, am qara'a daalika camdan, mise taa wuxuu ugu akhriyey badrheedh iyo ogaan buu ugu akhriyey, ma kala garanaayo buuhi. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa soo wariyey. Raawigu markuu leeyahay miyuu ilaawey mise ogaan buu ugu akhriyey oo ma ilaawin ma kala garanayo markuu leeyahay, wuxuu uga jeedaa isagoo ragcaddii koowaad idaa zulzilad ku akhriyey, haddana ragcaddii labaad soo celintuu idaa zulzilad soo celinayo ma ilowshiyey uga dhacday mise qasad bay uga dhacday, ma kala garanayo buuhi. Sheekh Albaanina waxau yidhi: waaldaahiru annahu calayhi asalaamu facala dalika camdan litashriic. Labadaa weji ee raawiguu sheegay, wejiga muuqda ee daahirka ama qawiga ahi wuxuu yahay in nebigu sala allahu alayh wasalam taa u sameeyey badrheer iyo ogaan u sameeyey, oo miduu camdi u sameeyey inay tahay.
Sharciyeynna uga jeeday. Waayo nisyaanka iyo ilowshiiyuhu waa khilaaful Asli, oo waa mid asalka khilaafsan, waa mid asalka khilaafsan. Qariino sheegaysa inay ilowshiye uga dhacdayna xadiidka kuma sugna. Mar haddaynay ku sugnayn, sida khilaaful asliga in lagu xambaaro waxaa ka fiican sida asalka in lagu xambaaro oo in nebigu tashriic uga jeeday. Wajhu tarjiixa uu sheikhu arjaxayo siday ku dhisantahay waa sidaa, waana saxiix. Wa qara'a, waa akhriyey nebigu sala allahu alayh wasalam, maratan marna waa akhriyey fi safari, isagoo safar ku sugan ama safar gudihii wuxuu ku akhriyey qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Yacni markaa suuratu alfalaq iyo suuratu annaas ama mucawidataynka, labadaas suuradood ayuu ku akhriyey isagoo safar ku jira, salaaddii subax labada ragcadood ku kala akhriyey. Laakiin safar buu nebigu ku jiray sala allahu alayh wasalam. Safarkuna waa madinatu takhfiif, wuxuu loo filaan u yahay fudaydinta ayuu markaa loo filaan markaa u yahay safarku, waayo takhfiifaad fara badan ayuu sababa. Xadiidkana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo baa soo wariyey.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ibnu Khuzayme iyo Xaakimna waa saxiixiyeen, wakadalika Sheikhu Alalbani. Wa qaala, wuxuu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam licuqbata bni Caamirin, Cuqbatu bnu Caamir wuxuu ku yihi radia allahu canhu: iqra' akhri, fii salaatika, salaadaada gudaheeda waxaad ku akhridaa almucawidatayn, yacni markaa labada qul acuudu ku akhri. Famaa tacawada, ma magan galo, mutacawidun mid magan galay, bimidlihimaa, labadaa laba la mida ma magan galo. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Axmed baa soo wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaa jira qowl laga soo naqliyo Cabdullaahi ibn Mascuud, oo saxaabiga Cabdullaahi ibn Mascuud la yidhaahdaa uu yidhi qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas kama mid aha qur'aanka oo kitaabka kama mid aha. Culamada qaarkood warkaa Cabdullaahi ibn Mascuud laga sheegay waabay inkireen oo waxay yidhahdeen been weeyo, ma jirto, oo mid ka sugan oo uu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud ma aha. Culamada arrinkaa inkirtayna waxaa ka mid ah Alimaamu Annawawi, wuxuu ku inkiray Majmuuca Sharxulmuhadabka, waxaanuu yidhi arrinka noocaasi waa kadib, oo Cabdullahi ibn Mascuud mid ka sugan maayo, waa been. Waxaa ka mid a culamada inkirtay Ibnu Xazmi baa ka mid ah, oo wuxuu yidhi waa kadibun, waa baatil, waa been iyo baatil weeyo, mid waxa weeye Cabdullahi ibn Mascuud sidaa yidhi ma aha. Mashaayikh kale oo sidaasi leeg inkirayna waa jiraan, laakiin Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga waxa uu ku sheegayaa markuu hadalladaas soo naqliyo, waxa uu odhanayaa asaaniid saxiixa ah bay kaga soo aroortay Cabdullahi ibn Mascuud inuu sidaa yidhi. Dabeedna asaaniiddii buu taxayaa, markaasuu odhanayaa sanadkani waa saxiix, kan kale waa saxiix, asaaniiddii buu markaa ayuu taxayaa. Dabeedna uu odhanayaa arrinkaa la yidhi waa been, waa qalad ee saxiixay ka tahay Cabdullahi ibn Mascuud. Haddaba hadday saxiixo ka tahay, sida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniba uu sheegay, ummaddu waxay ku ijmaacsan tahay ama muslimiintu ay isku waafaqeen inay labadaas suuradood ee mucawidataynka la yidhahdaa, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, inay qur'aanka ka mid yihiin. Haddaba maxaa lagu tawjiihinayaa hadalka Cabdullahi ibn Mascuud ka sugnaaday? Wuxuu odhanayaa culammada qaar waxay ku tawjiihiyeen ta'wiil bay markaa saareen ay ku awilayaan kama mid aha, wuxuu u jeedaa nalama amrin inaanu musxafka ku qorro, laakiin ugama jeedo qur'aanka inay ka mid ahayn. Taana waxa weeye laysataa min kitaabi illaahi ayuu soo aroorinayaa. Markaa waxa weeye ta'wiilkaa laftiisa bucdaa ku sugan buuhi, bucdi ayaa ku sugan buuhi. Almuhim, qaarkood waxay yidhaahdeen culammada ka midii waagaa hore inay tawaaturine markii dambay tawaaturtay. Taa lafteedana Xaafid Ibnu Xajar waa radinayaayoo wuxuu odhanayaa inaynay markaa hore tawaaturin lafteedu waa mid markaa qalad ah, oo markaa hore laftiisa wakhtigii Cabdullahi ibn Mascuud way tawaaturtay, shakina kuma sugna. Marka waa arrin baciida intaana lagu tawjiihiyo, arrin baciida weeye intaa lagu tawjiihiyo ama lagu xambaaro. Waxaa kaloo culammada qaar ay ku xambaareen sifo gaara oo aan la sheegin baa nafyigu ku dhacayaa, ee asaalatanba kitaabka kama mid aha ugama jeedo keliye wuxuu ka tilmaamayaa Yacni markaa sifo gaara ayuu markaa oo aan madkuur ahayn buu sheegayaa. Adigu calaa kulli xaal ta'wiilka la awilaayo nawcan maa culammadu markaysaga waa ku idiraabeen, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy way sugan tahay. Waxaana wejigaas calaa kulli xaal lagu xambaaraa oo culamada qaar ay ku tawjiihiyeen in la yidhaahdo Cabdullahi ibn Mascuud marka uu warkaa sheegayey wuxuu u qabay bimathaabati aladkaar oo kale inay tahay buu u qabay, oo famaa tacawada mutacawidun bimislihima, oo qur'aannimadan markaa u caddayn, laakiin dib bay uga caddaatay markii dambe, markii saxaabadii kale u soo naqliyeen oo u sugeen in nebigu sala allahu alayh wasalam yacni qur'aannimo u sugay oo uu salaadda ku akhriyey oo uu axaadiistaa kale ogaaday. Cabdullahi ibn Mascuud markii dambe waa ka baxay ra'yigaas, waxaanu ku tegey inay qur'aanka ka mid tahay ayuu ku tegey. Markii horena arrinka noocaasi khalad buu uga dhacay, waxaanu ta'awulay oo is yidhi adkaartoo kaley ka mid tahay, sida adkaaraha qaarkood loo akhristo ayaa markaa mucawidataynka ama qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas loo akhristaa, laakiin mid waxa weeye qur'aannimo loo akrinaayo ma aha. Laakiin qur'aannimo in loo akhrinayaana markii dambe way u caddaatay. Inay u caddaatayna waxaa ku tusinaya yacni markaa qur'aanka ee quraadu dadka ay ka soo wariyeen waxaa ka mid ah Cabdullahi ibn Mascuud ee sanadadeedu gelayaan. Quraada markaa sanadadeedu ay Cabdullahi ibn Mascuud ku aroorayaanna yacni markaa qaari ka reebayaa mucawidataynka ma jiro qur'aanka. Marka mar haddii quraadii ka soo warisay ama marka waxa weeye looga soo wariyey, yacni marka oo looga soo naqliyey qur'aanka Cabdullahi ibn Mascuud uu riwaayadooda mucawidataynku ku jirto, qur'aannimo ugu jirto, taasi waxay ku tusinaysaa ra'yigii hore inaanu ku sugnaanin ee uu markaa ra'yigan dambe u soo noqday. Ilaa riwaayadii isaga ka sugnayd ee ka tawaaturtay ayaabay ku sugan tahay lafteeda inay qur'aanka ka mid tahay oo qur'aannimo looga wariyey. Marka warkiisii hore iyo warkan marka la kulmiyo waxaa la isugu keenayaa in la yidhahdo midba xal bay ahayd. Marka labada hadal marka la isu keeno ee Cabdullahi ibn Mascuud riwaayada sheegaysa inaynay laysata min kitaab illaah iyo quraadii markaa qiraa'ada ka soo warisay Cabdullahi ibn Mascuud inay riwaayadooda ku jirto qur'aankay Cabdullahi ibn Mascuud ka soo wariyeen ee ka soo naqliyeen ee Cabdullahi ibn Mascuudna nebiga ka soo warinaayo inay mucawidataynku ku jiraan, waxay noqonaysaa in waxa weeye lagu tawjiihiyo markii hore inuu u haystay inay adkaar nebiga calaa sabiili adkaar oo kale inay tahay oo ay sidaa uga sugnayd, oo aanu moodayn markii hore inay qur'aanka ka mid tahay, laakiin markii dambe markay u caddaatay inay qur'aanka ka mid tahay sidii inuu ku naqliyey, sidaana lagaga wariyey, saas iyadaa baa lagu tawjiihinaya, la isugu keenaya. Waxaana caddaynaya inay qur'aanka ka mid tahay oo qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas inay ku jirto qur'aanka ijmaacay ummaddu ku ijmaacday oo muslimiinta o dhan baa ku ijmaacsan musxafka inay ku sugan tahay. Waxaa kaloo caddaynaya nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa salaada ku akhriyey qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, qur'aan haddaynay ahayna kuma akhriyeen. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiskan kale Cuqba, iqra' fii salaatika almucawidatayn, salaadaada waxaad ku akhridaay oo ku tukataa mucawidataynka ku tuko. Marka kullu daalika waxay caddaynayaan inay qur'aan tahay. Saas aawadeed culammadu waxay ku ijmaaceen ruuxa inkira mucawidataynku ama qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas inay qur'aanka ka mid tahay, ruuxa inkiroo dafira inuu ku gaaloobayo bay culammadu isku waafaqeen. Amaa inkaarka Cabdullahi ibn Mascuud markii hore uu inkiray ta'awul buu ku dhacay, markaa horena uma caddaan, markay u caddaatayna waa ka noqday. Wa kaana axyaanan yaqra'u biaksara min dalika, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkood yaqra'u mid akhriya buu ahaa biaksara min dalika, wax ka badan intaa mid akhriya buu ahaa oo ku akhriya salaad subax. Fa kaana yaqra'u 60 aayatan, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid akhriya 60 aayadood, fa akhara iyo wax ka badanba mid ku akhriya buu ahaa salaadda subax mid ku akhriya ilaa 60 aayadood ama wax ka badan buu ku akhrin jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Qaala bacdu ruwaatihi, Waxay yidhahdeen ruwaadda xadiidka soo warinaysa mid ka midii, laa adri, ma garanaayo, fii ixdaa rakcatayni, labada ragcadood mid ka mid ah miyuu ku akhrin jiray 60-ka aayadood ama waxa ka badan, aw fii kiltayhima, ama labada ragcadoodba gudahooda majmuucooda miyuu ku akhrin jiray 60-ka aayadood, ma kala garanayo buuri. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya bisuurati ruum, suuradda suuratu ruum buu akhrin jiray. Xadiidka waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Axmed iyo Bazaar. Sheikhu wuxu uhi bisanad jayid, yacni sanad jayida ayuu ku soo wariyey. Hada huwa aladi istaqara calayhi alra'yu akhiiran. Kaasina waa ka ra'yiga aan xadiidkan ka leeyahay xagga takhriijkiisa, sida markaa arrinkaygu ku sugnaaday, ra'yigaygu ku sugnaaday weeyaan buuri. Khilaafan lima kuntu dakartu fi tamaam lminna wa gayrihi falyuclam. Taas oo khilaafsan ama xaalaan khilaafayo sidaan ku sheegay tamaamulminna ku sheegay iyo kutub kaleba. Oo waagii hore xadiiskan sheikhu sanadkiisa waa daciifiyey, laakiin markii dambe wuxuu ku tegey inuu sanadkiisu jayid yahay. Caalimkana hadduu ra'yigiisu iskhilaafo, ra'yiga dambe ayaa u ra'yi ah. Wa qawlu man canhu ruwi qawlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Wa axyaanan bisuurati Yaasiin, marmarka qaarkoodna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku akhrin jiray salaadda subax bisuurati Yaasiin, suuradda Yaasiin buu ku akhrin jiray. Axmed baa soo wariyey bisanad saxiix. Wa maratan marna sallaa waa tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam asubxa, salaad subax buu tukaday, bimakkata, Maka ayuu ku tukaday. Fastaftaxa, wuxuu bilowday oo furfurtay suurata almu'miniin, suuradda suurata almu'miniin buu furfurtay, xataa jaa'a dikra Muusa wa Haaruuna aw dikra Ciisa, ilaa uu markaa ka gaadhay sheegista Muuse iyo Haaruun la sheegayo, ama raawigu wuxuu yidhi waa ka shakiyeeye, aw dikra Ciise, ama Ciise markaa sheegistiisa ilaa uu ka gaadhay. Shaka bacdu aruwaati, ruwaadda qaarkood baa shakiyey, ma dikru Muusa baa la yidhi mise dikru Ciisa baa la yidhi.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Akhadathu waxa qabatay saclatun, qofac baa qabtay. Fa rakaca nebigu sala allahu alayh wasalam waa rukuucay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa rukuucay. Yacni dikru Muusa iyo dikru Ciisana way isku dhow yihiin, laba mawdic oo isku dhow. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey isagoo musnada, Bukhaarina tacliiq aan jaazim ahayn ayuu ku soo wariyey. Wa kaana axyaanan wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam marmarka qaarkoodna ya'ummuhum fiiha mid ku tujiye buu ahaa bisaafaat, suuradda suuratu saafaat buu ku tujin jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Yacla. Wa kaana yusalliiha, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid ku tukada haa salaadda subax yowma aljumucati, maalinta jimce gudaheeda, bialif laam miim tanziilu sajda, yacni suuratu sajda ayuu ku tukan jiray fi alrakcati aluulaa, ragcadda koowaad. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku tukan jiray oo bimacnaa ku akhrin jiray bihal ataa cala alinsaani, suuratu linsaan ama suuratu dahri. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka waxaa lagu xambaarayaana haalibka inuu sidaas samayn jiray. Ama xadiiska lagu soo wariyey kaana yudiimu, waa daa'imi jiray inuu ku tukado salaad subaxoo kastoo jimce inuu labadaas suuradood ku akhriyo waa daa'imi jiray. Riwaayadaas iyadu ma sugna, riwaayada dawaamka sheegaysa ma sugna. Kaanadana waxaa laga qaadanaya un aglabiya laga qaadanaya, aglab inay ahayd baa laga qaadanayaa ee dawaam lagama qaadanayo. Bale marmarka qaarkood waxaa soo aroortay kaana in nusuusta loo isticmaalay wax mar qura dhacay, sida axaadiista ku soo aroortay yacni xajka manaasigta nebiga sala allahu alayh wasalam uu marayey, kaana markaysaga in laga cabiray waxyaalahaas qaarkoodna ay ahaayeen wuxuu mar qura sameeyey. Laakiin taas waa min hayri alghaalib, laakiin haalibku kaana waa in loo isticmaalo waxa markaa soo noqnoqday ee in badan la sameeyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yutawilu mid dheereeya buu ahaa fi arakcati aluulaa, ragcadda koowaad akhrintuu akhrinaayuu dheerayn jiray. Wa yuqasiru waa gaabin jiray fi athaaniyati, ragcadda labaadna waa gaabin jiray. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Calaa kulli xaal axaadiista baabkani waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam Inuu waxa weeye suurado badan oo kala duwan salaadda subax inuu ku akhriyey, oo suuradaha qaarkood wakhtiyada qaarkood ay ahaayeen qisaar mufasalka, oo mufasalka kuwooda aan dhaadheerayn inay ahaayeen, qaar markaa inuu ku akhrin jiray kuwa markaa tiwaalmufasalka marmarka qaarkood, sida markaa Tuur iyo suuratu Qaaf iyo suuratu Tuur oo kale inuu ku akhrin jiray, iyo suuratulwaaqic oo kale inuu ku akhrin jiray, wakhtiyada qaarkoodna suurado ka dhaadheer inuu ku akhrin jiray. Yacni mid walba nebigu sala allahu alay wasalam waa sameeyey, laakiin haalibka xaalkiisu wuxuu u badnaa nebigu sala allahu alay wasalam salaadda subax inuu dheereeyo. Yacni fii haalibi axwaalih, xaaladihiisa badankooda salaadda subax waa dheerayn jiray. Waxaanu Ilaahay ku itlaaqay wa qur'aana alfajri, oo qur'aan baa lagu magacaabay salaaddii subax. Qur'aan alfajri waxaa loogu magacaabay, culammadu yidhaahdeen, qiraa'ada dheeraynta la dheeraynayo daraaddeed baa loogu magacaabay. Laakiin si aan badnayn inuu suurado aan dhaadheerayn sida idaa zulzilad iyo inuu ku akhriyeyna waa dhacday, mucawidataynkaoo kalena inuu ku akhriyey waa dhacday isagoo safar ku sugan. Marka fi safar qaydista la qaydaayana waxay ku tusinaysaa isagoo negoo muqiima inaanu ku akhrin jirin. Marka haalibku wuxuu ahaa calaa kulli xaal inuu dheereeyo salaada subax. Alqiraa'atu fii sunnati alfajri, qiraa'ada la akhrinayo sunnaha subxii la akhrinayo, labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya qiraa'ada lagu akhrinayo halkana sheikhu kaga hadlaya. Wa ama qiraa'atuhu, akhrinta nebiga sala allahu alayh wasalam miyaa uu qur'aanka akhrinaayo fii ragcatay sunnati alfajri, sunnada subxii labadeeda ragcadood gudaheeda uu ku akhrinayo, fa kaanat waxay ahayd khafiifatan jiddan, mid aad iyo aad khafiif u ah oo aan u dheerayn bay ahayd, aad u gaaban. Xataa ina Caa'ishata radia allahu canha, wax kale iska daayiye Caaisho, ilaa raalliha ka noqdee, kaanat waxay ahayd taquulu mid tidhaahdaa: hal qara'a fiiha biummi alkitaab? Talow ma ku akhriyey nebigu sala allahu alayh wasalam faatixadii ma ku akhriyey? Dedejinta uu nebigu dedejinayo khafiifinayo daraaddeed baa waxaabay istidhi nebigu sala allahu alayh wasalam talow miyaanu ku akhriyin faatixadii? Kollayna faatixa la'aani maba jirto, dee salaadda baan ansaxayn haddaan faatixa la akhriyin. Haalib ahaanna nebigu sala allahu alayh wasalam wax kaluu ku dari jiray, laakiin waxaa laga tilmaamayaa qiraa'o dheer inaanu samayn jirine markuu faatixada akhriyo oo deg deg u akhriyo inuu markaa qiraa'o kaloo gaaban inuu raacin jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna yaqra'u mid ku akhriyaa, waa labadii ragcadood ee salaadda subax ka horreeyeye, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed wuxuu akhrin jiray fi luulaa minhuma, ragcadda koowaad ee ka mida labada ragcadood ee subaxa ka mida wuxuu ku akhrin jiray ragcadda koowaad aayatan quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna, aayadda suuratu Aali Cimraan ku jirta ayuu faatixada dabadeed akhrin jiray ragcadda koowaad, quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna, ilaa aakhiri alaayati, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaadho uu dhammeeyo. Wa fi lukhraa, ragcadda labaad gudaheedana wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Markuu faatixada akhriyo dabadeed wuxuu akhrin jiray aayaddaa kale. Aayadda hore waxaan u jeedaa quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna waa aayat lbaqara. Aayadda marka aayatulbaqara ee quluu aamanna billahi aayaddaasuu akhrin jiray ee jiska in yar ka horraysa, ragcadda koowaad taasuu ku akhrin jiray. Ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ilaa aakhirihi. Faatixada dabadeed aayaddaa suuradda Aali Cimraan ku jirta ayuu ku akhrin jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa rubbamaa qara'a, waxaa laga yaabaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu akhriyo, inuu marmar akhriyo ayaa dhacda, bedelahaa beddelkeeda inuu akhriyo falamaa axasa Ciisa minhum alkufra ilaa aakhiri alaayati, aayadda Aalu Cimraan aayaddaa inuu ku beddelo, aayaddaa kale Aalu Cimraan ku jirtaa inuu ku beddelo ilaa aakhiri alaayati, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaadhaayo. Wa axyaanan marmarka qaarkoodna yaqra'u nabigu sala allahu alayh wasalam uu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruuna fi luulaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun wuxuu ku akhrin jiray Ragcadda koowaad ayuu faatixada dabadeed akhrin jiray. Wa qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axadna wuxuu ku akhrin jiray ragcadda labaad fi lukhraa, ragcadda dambe ayuu ku akhrin jiray faatixada dabadeed. Waa sunnaha subaxa ka horreeya. Marka haddii aanu ruuxu aayadaha kale aanu qaybsanayn, inuu waxa weeye ragcadda koowaad markuu faatixada akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun inuu akhriyo ayaa fiican. Ragcadda labaadna markuu faatixada akhriyo, waa sunnaha subxi weeyaane, inuu qul huwa allahu axad akhriyo ayaa fiican. Hadduu markaa aayadaha kale qudhooda qaybsan yahayna, marmarka qaarkoodna inuu kuwan ku akhriyo, yacni labada suuratu likhlaas oo qul yaa ayuha alkaafiruun ama suuratu alkaafiruun. Suuratu likhlaas lafteeda waa la yidhahdaa, waayo iyada lafteeda waxay ku saabsantahay yani ikhlaasu alcibaadati lilah, in cibaadada ilahay loo saaf yeelo. Iyo qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axadna waa suuratu likhlaas, iyaduna waxay ku saabsan tahay ikhlaasu alictiqaadi walcibaadati lilahi macan, cibaadada iyo ictiqaadkaba in ilahay loo saaf yeelo. Marka labada aayadood hore aynu soo marrayna iyaguna waxay ku saabsan yihiin labada nooc ee tawxiidka ay ku kala saabsan yihiin. Waquluu aamana billahi wama unzila ilayna wuxuu ku saabsan yihiin tawxiidu alrububiyati walasma'i wasifaat ama tawxiid alictiqaad. Qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaban min duni illah. Alaaya waxay iyaduna ku saabsan tahay ikhlaasu alcibaadati lilah oo tawxiid aluluhiya ayay ku saabsan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: nicma suurataani huma, yacni labadan suuradood ayaa suurada ugu wanaagsanaaday oo ugu nicmo lahaaday. Labada suuradoodna waxaa loo jeedaa yacni qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Wa samica, xadiiskana waxaa soo wariyey, xadiiska hore ee labada suuradood inuu ku kala akhriyey waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Inuu nicma suurataani humaa yidhina waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma. Wa samica waa maqlay nebigu sala allahu alayh wasalam rajulan nin buu maqlay, ninkaasoo yaqra'u akhrinaya alsuurata aluulaa, suuradda koowaad waa qul yaa ayuha alkaafiruun weeyaane, ku akhrinaya fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad ku akhrinaya ee sunnaha subxi. Faqaala wuxuu yidhi: hada cabdun aamana birabbih, haadaa cabdun kani waa addoon aamana rumeeyey birabbihi rabbigii rumeeyey. Uma qara'a, markaasaa ninkii wuxuu akhriyey asuurata athaaniyata, suuradda labaad buu ku akhriyey fi rakcati alukhraa, ragcaddii dambuu ku akhriyey ee sunnihii subaxa. Faqaala wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: haada cabdun carafa rabbahu, kani waa addoon gartay rabbigii. Xadiidkana waxaa soo wariyey Taxaawi iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Xaafid Ibnu Xajarna wuxu uhi waa xasan. Marka ammaanta uu nebigu ammaanay labadan suuradood oo uu yidhi nicmo suurataani huma, waxay laga qaadanayaa boorrin laynagu boorrinaayo akhrintooda.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Akhrinta ninkaasi ku akhriyey labada ragcadood ku kala akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad, oo ta hore markuu ku akhriyey ragcadda koowaad uu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam kani waa addoon rumeeyey rabbigii. Markuu ragcadda labaad ku akhriyey suuradda labaadna inuu yidhi kani waa addoon gartay rabbigii. Taasina waxay ku tusinaysaa fadli gaara inay leedahay akhrinta lagu akhriyo sunnaha subxii labada ragcadood lagu kala akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad faatixada dabadeed lagu akhriyo. Laakiin ragcadda koowaad lagu akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna lagu akhriyo qul huwa allahu axad. Salaatu duhri, halkana wuxuu sheikhu kaga hadlayaa salaada duhur. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya buu ahaa fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore ee duhurka ka mida wuxuu ku akhrin jiray bifaatixati alkitaab, qur'aanka faatixadiisa, wa suuratayni iyo laba suuradood buu ku akhrin jiray. Oo ragcadda koowaad faatixada iyo suurad buu ku akhrin jiray, ragcadda labaadna faatixada iyo suurad kale ayuu ku akhrin jiray. Wa yutawilu fi luulaa maa laa yutawilu fi athaaniya, nabigu sala allahu alayh wasalam waa dheerayn jiray fi luulaa, ragcadda koowaad qiraa'ada uu akhrinayo ayuu dheerayn jiray, maa laa yutawilu fi athaaniyati, ragcadda labaad inaanu dheerayn ayuu ragcadda koowaad dheerayn jiray. Ragcadda koowaad baa sii dheeraan jirtay. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna.
Yutiiluhaa mid dheereeye buu ahaa qiraa'ada markaa uu ku akrinaayo salaada duhur, xataa annahu kaanat salaatu duhri tuqaamu, ilaa markaa ay ka ahayd salaada duhur mid la qiimo oo fayadhabu uu tago addaahibu ka tegaya ila albaqiici, xabaalaha intii ka ahaatay uu tegi jiray. Xabaaluhu masjidka kama fogayn kollay sida haddaba lagu arkaayo oo marka Madiine la tago la arkaayo, baqiica iyo masjidku waa isu dhowaayeen oo masaafo yar oo aan yacni weynayn baa u dhaxaysa. Loomana jeedo xabaalaha korkooda inuu ruuxu xaajada ku gudanaye, waxaa laga tilmaamayaa mawdic la siman ama u dhigma ayuu ruuxu tegi jiray, laakiin ma aha in waxa weeye istijada in markaa xabaalaha lala doonan jiray loogama jeedo. Fayadhabu waa tegi jiray addaahibu ka tegaya marka salaada duhur la qiimo ila albaqiici, baqiic meel la mida ama la siman ayuu tegi jiray, oo fayaqdii wuxuu ku soo gudan jiray xaajatahu, dantiisuu ku soo gudan jiray oo waa ku soo istijoon jiray. Uma ya'tii dabeedna wuxuu iman jiray ruuxu manzilahu, gurigiisa ayuu iman jiray. Gurigiisa markuu ku soo noqdo, uma yatawada'u, dabeedna waa weysaysan jiray. Uma ya'tii dabeedna waa iman jiray wa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuul iyadoo rasuulkii Ilaahay fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad uu ku jiro, mima yutiiluhaa, dheeraynta uu dheeraynayo daraaddeed weli ragcaddii koowaad uu ku jiro ayuu ku soo gaadhi jiray. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey oo saxiixu Muslim buu ku sugan yahay. Salaaddii duhur inta la qiimo ayaa mid saxaabada ka midii korka u bixi jiray oo suuliyo guryuhu ma lahaan jirin, dabeedna halkaasuu ku soo gudan jiray dantiisoo soo istijoon jiray, waa soo noqon jiray, gurigiisuu ka soo weysaysan jiray. Nebiga wuxuu ku soo gaadhi jiray ragcadda koowaad salaada duhur buu ku soo gaadhi jiray, oo iyadoo qiraa'adu ay sirri tahay ba haddana uu nebigu sidaa u dheerayn jiray.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa kaanuu waxay ahaayeen yadunnuuna qaar maleeya annahu yuriidu bidaalika, inuu sidaa nebigu uga jeedo ayay u malayn jireen, an yudrika annaasu, inay dadku soo gaadhaan alrakcata aluulaa, ragcadda koowaad inay soo gaadhaan inuu uga jeedo. Abu Daawuud baa soo wariyey, Ibnu Khuzayma, sanadkiisuna waa saxiix. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.